Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Fahni Faa'iido oo ay maanta taabagelinayso Macadulmajdi Daraasaat Alqur'aan Alkariim ee ku yaala degmada Garis Baaley ee xaafadda Macaani. Haatana waxaan gudugelaynaa barnaamijka Fahni Faa'iido oo maanta ay taabagelinayso Macadulmajdi Lidaraasaat Alqur'aan Alkariim. Oo wareeg soo dhawaado ku bilaabaya magacaaga.
Ibraahim Macalin Caalam. Ibraahim Macalin Caalam.
Waxaad sheegtaa saxaabigii loo aqooni jiray tartamaaga Qur-aanka Kariimka. Waa mahadsantahay. Weli waxaan sii ambaqaadaynaa barnaamijka Fahni Faa'iido oo maanta ay taabagelinayso Macadulmajdi Lidaraasaat Alqur'aan Alkariim. Oo wareen kusoo dhawaado oo ku bilaabaya magacaaga.
Magacii waa Zakariya Cabdirashiid, waa dhowe.
Waxaad sheegtaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam hooyadiisa magaceeda.
Nabi Maxamed sal alay wasalam hooyadiis waa Aamina.
Wax ku dar.
Aamina, waa Aamina. Aamina walaalkeed.
Waa mahadsan tahay, jawaabtaasi waa mid sax ah. Ugu horeen kusoo dhawaado oo ku bilaabaya magacaaga.
Ismaaciil Mukhtaar Nuur.
Waxaad sheegtaa saxaabiga Abubakar Sidiiq magaciisa.
Cabdullahi ibn Quxaafa.
Mar kale ku celi.
Cabdullahi ibn Quxaafa.
Waa mahadsan tahay, jawaabtaasi waa mid sax ah. Ugu horeen kusoo dhawaado oo ku bilaabaya magacaaga.
Cabdiwahaab Xasan.
Waxaad sheegtaa aayadda ugu weyn Qur-aanka Kariimka.
Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayyul qayyuum.
Mar kale ku celi.
Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayyul qayyuum.
Waa mahadsan tahay, jawaabtaasi waa mid sax ah. Weli waxaan bartamaha kaga sii jirnaa barnaamijka Fahan iyo Faa'iido oo maanta ay taabagelinayso Macadulmajd. Ugu horreyn kusoo dhawaado oo ku bilaabaya magacaaga.
Waa ku dhowahay, magacaygu Cabdiweli Shariif Maxamed. Magaca Cabdiweli.
Waxaad sheegtaa saxaabigii lagu naanaysi jiray Sayfullah.
Khaalid ibn Waliid.
Mar kale ku celi.
Khaalid ibn Waliid.
Waa mahadsan tahay, jawaabtaasi waa mid sax ah. Haatanna waxaan la soo gaarnay gun iyo gunaanadka barnaamijka Fahan iyo Faa'iido ee maanta ay taabagelinaysay Macadulmajd lidaraasaat alqur'aaniya.